Waxaa la ogaaday inay anshaxumada iyo waxbarasho la'aanta sabab u tahay inaan ardayga qalin jebiyey ee shahaadada baasay ee imtixaanka kaalin koowaad iyo labaad iyo 10aad galay inaan helicopterna lagu qaadin, dalxiisna loo wadin, xafiisyada dowladdana la geynin, halka bilcagsi la geeyo kuwa tiktokerada. Taas waxay keentay qof walba tiktoker u noqdo. Laga bilaabo maanta, qofkii shahaadada kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaa helicoptertana lagu qaadaa, madaxweynahana lala soo sawiraa, wasiirada lala soo sawiraa, guddoomiyaasha degmooyinka lala soo sawiraa, xafiis kasta oo maamulla lagu dheji doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waxaa ugu horreeya kan kaalinta sideedaadka mid ku guulaystay iyo kuwa ku guulaystay kaalinta dugsiga sareba, waxaan leenahay koraa idin qaadaynaa si waxbar inay ilgooni u yeeshaan ardada caasimadda. Runtii imtixaan rasmiyay galeen, wax qishoo helaana ma jirin. Ilgooniha loo yeesho. Intaas waxaa dheer oo kale, waxaan idin leenahay iyada oo laga ambaqaadayo daraasado la sameeyey ayaa waxay muujinayaan waayahan waxaan la dirinaynay waxbarasho la'aanta, waxaan la dirinaynay anshaxumada. Waxaa la ogaaday inay anshaxumada iyo waxbarasho la'aanta sabab u tahay inaan ardayga qalin jebiyey ee shahaadada baasay ee imtixaanka kaalin koowaad iyo labaad iyo 10aad galay inaan helicopterna lagu qaadin, dalxiisna loo wadin, xafiisyada dowladdana la geynin, halka bilcagsi la geeyo kuwa tiktokerada. Taas waxay keentay qof walba tiktoker u noqdo. Laga bilaabo maanta, qofkii shahaadada kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galaa helicoptertana lagu qaadaa, madaxweynahana lala soo sawiraa, wasiirada lala soo sawiraa, guddoomiyaasha degmooyinka lala soo sawiraa, xafiis kasta oo maamulla lagu dheji doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waxaa ugu horreeya kan kaalinta sideedaadka mid ku guulaystay iyo kuwa ku guulaystay kaalinta dugsiga sareba, waxaan leenahay koraa idin qaadaynaa si waxbar.